Axmed Kaynaan oo ah qofka ugu dambeeya. Axmed, su-aalaha aan weydiinayo waxa ay yihiin: kow, muxuu yahay waajibka saaran waalidka iyo ardayga maalin walba oo uu jiro fasal online ah ama distance learning? Labo, haddii waalid aanu aqoon sida loo isticmaalo aalad, si tusaale ahaan computer ama iPad, sidee buu u caawin karaa cunugiisa? Maxaad ugu tala gasheen ka manib ka ahaan, micnaha maadaama uu Keenan ka socdo Minneapolis Public Schools? Su-aasha saddexaad, haddii waalid rabo inuu ogaado heerka cunugiisu marayo, sidee u ogaan karaa? Ugu dambeyn, maxaa talo guuda oo aad siin lahayd waalidka? Mahadsanid. Ku soo dhow, codbaahiya.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan inii sheego, anigu waxaan ka shaqeeyaa xafiiska la yidhaahdo xafiiska isgaarsiinta iyo howlgelinta qoysaska iyo qeybaha relationshipka oo dibadda ah ayaan aad kala shaqeeyaa, oo waxaan joognaa xafiiska central officeka ama xafiiska dhexe ayaan ka shaqeynaa. Marka su-aasha koowaad haddaan isku dayo, waxay odhanaysaa: maxay tahay waajibaadka waalidka ka saaran arrintan hadda soo korortay ee aan ku jirno? Marka dhowr su-aalood baan rabaa, dhowr arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Marka ugu horreysa, waalidku waa inuu ogaadaa asagaa macallina hadda. Waalidkii asagii baa macallina, asagii baa principala, asagii baa maaragtay behavior specialist ah. Cunugii hadday maanta wax ku dhacaan ama hadduu noqdo cunugii isku dayaya inuu cunugii caawiyo. Marka maadaama waalidkii uu guriga joogo, xaaladda hadda nala soo korortayna xaalad cusub ay tahay, wax lagu magacaabo new normal, new normal wax lagu magacaabo oo wax cusub, nolol cusub oonan horey u aqoon, taasi oon la wadaagno dhammaan bulshada caalamka oo idil. Ma aha wax naga gaar noo ah, ma aha wax annaga keligeen nagu dhacaya, laakiin caalamkiiba oo dhan bay ka dhacaysaa. Iyo sida ay saamaynta noogu yeelatay saddex dhinac: dhinaca caafimaadka, dhinaca psychological iyo qaabkaan u fakarayno isbedelay, dhinaca habka dhaqaalaha, dhinaca guriga nolosha. Waxaas oo idil ayuu marka saameeyey arrintii. Dadaan is arki jirin oo is arkaya. Marka important waxaa weeye waalidku inuu ogaado inuu yahay asagu macallinkii, inuu yahay principalkii, inuu yahay behavior specialistigii, inuu yahay qofkii cuntada u karinayay, inuu yahay qofkii guriga uu maar nadiifinayay. Aad bay marka u dhib badan tahay waxaasoo dhan qof inuu noqdo, haddana aan loo train garayn, aan la barin. Haddana imagine sagaal caruura haddaad haysatid, hooyo sagaal caruura aad haysata tahay, guri yaroo ciriiri ah ku jirtid, ilmuhuna ay kala aadaan dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Waa ogtahay dugsiga dhexe macallinka ah si gooni baa loo train gareeyaa, general education baa lagu train gareeyaa. Macallinka dugsiga dhexe qaab gooniyaa lagu train gareeyaa, oo wuxuu ogyahay ciyaalkan developmental stageka maraya oo koraya oo isbedelaysa dabeecadooda, hormonkooda kor u kacayo, behaviorkooda ay ka duwan tahay baa lagu train gareeyaa sida loola dhaqmo. Maalinka high schoolka asagana waxaa loo train gareeyaa sida loola dhaqmo caruurta dugsiga. Intaasoo caruura oo isku nooc ah ayaa hal hooyo ay guri ku haysaa. Spacekii waa yaryahay. Imagine marka cuntadii bay karinaysaa, ayagii bay supervise garaynaysaa, nolol kaloo caalamka kalaa dhinaca kale kaga xiran oo Afrika ah. Xaaladda noocaasa marka imagine garee qof ku jira. It's macnaha waa very difficult situation. Xaaladdaani marka waxay ahayd unintended consequencega, marka waxyaalaha aan lagu talagelin ee arrintaani keentay. Aqoon hore looma lahay. Haddana imagine hooyadaasi aqoon badan uma lahan technologyga cusub, teknolojiyadan cusub oo qaarkood kombyuutarkii laftigiisii buu ka baqaya, amaan anigu halleeya inta taataabto. Hooyadii waxay leedahay amuu hallaabaa oy dhibaata ku dhacdayo, aniga laftigayga aan wax qaribaa. Marka hooyada noocaasi wey. Marka talada aan bixinayno waxaa weeye waalidiinta maalin kasta carruurtaasi la kulma, dhowr tala ayaan rabaa marka inaan siiyo. Midda koowaad waxaa weeye ogow saacadda uu bilaabanayo iskuulka. Jadwalka iskuulka waxaad ogaanaysaa xilliga uu bilaabanayo iyo xilliga uu dhammaanayo. Marka koowaad waa inaa kaa og tahay, because waa cunuga xilliga la kicinaya og tahay iyo xilliga uu istaajinayo. Taasi waa very important part. Qaybta labaad, log in the computerka. Marka waa inaad gashaa. Marka aad geshid computerka, jadwalkiisa waad helaysaa. Check marka internetkana check garee. Internetkaad fiirinaysaa, waa check garaynaysaa internetkaadu inay shaqaynayso.
Waxaa laga yaabaa, badanaa waxaa dhacda, dhowr arrin baa dhacda, in xalay kombyuutarkii shaqaynayey saakay uu shaqayn waayo. Waayo xalay mid yar baa habeennimo kacay, waa farafareeyey, bahalkii waa qarrib, internetkii waa ku xirmi waaye. Hooyo teleefon bay qaadanaysaa, Minneapolis Public School bay soo wacaysaa iyadoo qaylinaysa, "Wax shaqaynaya meeshaan ma jira, maxaan sameeya?" Marka waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee markaasi ay face garaynayaan. Marka intaas class ku bilaabin loo garee, isku day inuu shaqaynayo. Minneapolis Public School waxaan u qaybinay gugii lasoo dhaafay kombyuutarka Chromosonka. Hooyooyinka iyo waalidka aan haysan internetkana waxaan siinay wax la yidhahda hotspot, taleefon yar bahal u eg oo soo qabanaya, soo qabsanaya internetka, kombyuutarkana ku xiran. Kombyuutarada aan siinay dhammaantood waxaa la geliyey borogaraamka ay u baahan yihiin oo idil inta aan loo keenin aan guriga loogu soo deliver garay, si waxaanoo dhan aan u eliminate garayno problemkan jira. So manaha inaad ogaatid markaasi kombyuutarku inuu shaqaynayo. Tan ugu dambaysa, kaamarada kombyuutarka waa inay on tahay. Hadday on ahayn oo macallinkuusa arag, cunugaas inuu maqnaaba u malaynaya. Tan kale oo meesha joogta waa inuu codkuna on yahay oo cunugu uu maqli karaa codka macallinka. Macallinku markuu hadlayo waa inuu maqli karaa codkiisii. Marka intaan waa qaybaha importantiga uga ah. Qaybaha kale oo aan rabaynaa in la qaybsado waxaa ka mid ah special place. Guriga waxaa ugu samaysaa meel cunuga u samee, meel gooni ah oo uu fariisto guriga uga samee. Haddaa marna maalina xagga fariisid, maalina xagga fariisid, wuu wareerayaa. Halkani waa qaybta iskuulka oo waxbarashada, kombiyuutarkaadaa ku yaalla, halkaasaad maalin kasta fadhiisanaysaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaad isku dayaysaa cunugaada wakhti gooniya inaad u qabatid. Xilligaa markii la gaaro waxaan kaa rabaa inaad meeshaa fadhidid, halkaasaa fadhiisanaysaa. Xilligaa markii la gaaro halkaasaa fadhiisanaysa. Kombiyuutarka inaad fadhidid baan rabaa. Ka hor waa inaad diyaar garowdaa, cuntadaada cuntaa, adoo meesha fadhiya inaan ku imaado. Midda kale oo isku dayi karti waxa weeye, cunugu wax allaale wuxuu u baahan yahay alaab ah meesha u dhig, inta ugu soo ridid box, sababtoo ah markuu wax kasta haysto way fududahay shaqadii inuu qabto. Marka aan ku leeyahay ugu soo gur meeshaan, ma inta badan excuse buu samaynaya. Wuxuu ku leeyahay, "Qalinkii baa iga maqan, warqad baan soo qaadanaya, waxbaan qoranaya, saan baa yele." Tan aan idinka sheekaynayo ma aha waxaan mala awaalayo. Shan carruuraan leeyahay, guriga ayaan ku supervise garaynayay. Wax allaale excuse kastoo ay keenaan waa qor, si aan u ogaado, aan u eliminate gareeyo excuseka. Xasuusnow marka materialka u baahan yahay intaan iskuulka la furin u diyaari, meelna u dhig, waana meeluu ka gaarana u dhig. Tan kale waxa weeye distraction. Ilmo yaryar baa jira oo kombiyuutarra haysta oo wax haysto, agtiisa ka fogay ciyaalka kale. Kuwa yaryar baa jira oo uu leeyahay, "Midkaan yar maalku maanta dhan ku ciyaaraya, aniga maxaa laiigu diidaya?" Kiibuu ku qabsanaya, ama mid yar baa kombiyuutarkiisii ku dhegaya. Kaa yarna ka fogee oo meel kale gee asagana, haddaad haysatid space kuu masaabaxaya inaad geysatid, which aan ogahay inteena badan inaan haysan. Marka isku day cunuga yar inaad ka qaadid taleefanada agagaarkiisa dhacaya, distractionka waxa lagu magacaabo, oo macnaha mar kastaba qofka dhibahaya, cunugan ka foge. Haddii kale excuse buu ka dhiganaya, asagana wax ma baran karo. Waa inay meeshu noqotaa environment quiet, meel degan haddana ammaan ah. Meel degan oo ammaana waa inay noqotaa. Qodobka kale waxa weeye asagana, isku day cunugaada in aad bartid sida wax loo organize gareeyo. Wax markuu halleeyo adiga ha u aruurin, because maalin kasta ma aruurin kartid. How long baad wadaysaa maalin kasta inaad aruurisid waxaan? Isku day inaad bartid asaga inuu wuxuu isticmaalay meeshii ku celiyo, haddana inuu clean gareeyo meeshii asagu uu isticmaalay, inuu asagu nadiifiyo. Ha u nadiifinin adiga. Taasi waxay baraysaa inuusan responsible noqon oo maalin kasta adigu aad ka daba shaqaysid. Very simple. Ku celceli, ku celceli. 21 days buu u baahan yahay cunugaas inaad maalin kasta u sheegtid. Maalinka 22 ay 22 noqoto, asagaa samaynaya haddaad ku celcelisid, behaviorkiisa saa wax uga bedeshid. Qodobka kale waxa weeye, internetka markuu galo supervise garee. Mararka qaarkood meelo aan loo baahnayn buu iska gelayaa, meelo aan jirin buu aadayaa oo aan loo dirsan. Markuu meelaha aan loo dirsan aado waa inaad ka soo celin kartaa oo odhan kartaa, "May, class cashar baa ka shaqaynaysa, casharkaa ka shaqaynaysa." Ama kombyuutarka waa inaad ku rakibtaa wax kuu sheegaya, parent protection ah, oo sheegaya inuusan geli karinba, inaad ka block garaysid wax allaala wixii kale oo kaa keliya uu geli karo. Waana la samayn karaa, technologically waa la samayn karaa. Tan kale, waxaa jira arday badan oo high schoolka aada.
Ardada high schoolka aada waa inaad bartaa sida internetka loo isticmaalo, khaasatan laysugu xiro libraryada kale, inuu isticmaali karo isagoo gurigiisa joogo, waayo buug ma haysto, shaqaa loo soo diray. Awal library aadi jiray, library ma jiro. Marka waa inuu bartaa online libraryga sida informationka looga soo qaato oo loo isticmaalo. Waa inaad taasna aad cunuga tustaa haddaad awood u leedahay. Midda kale oo ayadana ku xigta waxa weeye cunugaada expectation, waxa aad ka rabtid u sheeg. Hooyo waxbaraha oran, hooyo buugga akhri ha oran, saddex page akhri, laba page akhri, hal page akhri, hal saac akhri, 2 saac akhri, 30 minutes akhri. At least u sheeg cunugu wuxuu rabo inuu qabto. Haddaadan u sheegin oo akhri tidhaahdid, wuxuu ku weydiinayaa: ilaa imisaan akhrinaya, meeqa page baan akhriyaa? So waxaada specific ha noqdo. Waxaad cunuga u sheegaysid specific waa inay noqdaan, wax cad waa inay noqdaan. Waxaad akhrinaysaa 30 minutes, 5 daqiiqaad leedahay oo aad meelaha ciyaari kartid, 10 daqiiqaad leedahay aan ku siinaya markaad 30 minutes akhrisid. Waktiga ma fadhin kara cunuga. Adiga weyn haddii meel lagu fadhiisiiyo, 2 saac fadhi lagu yidhaahdo, ma fadhin kartid. Waxaad adigu samayn karinna asaga ha ku khasbi. Oo maxay tahay meeshaan maanta oo dhan fadhi akhri? Maya, waktiga u yaryaree. Okay, 30 minutes intaanaa qaadanaysaa, 1 hour 10 minutes haysataa, dooro adigu. 1 hour haddaad shaqaysid, waxaad maqnaan kartaa 10 daqiiqo. Haddaad 30 daqiiqo aad fadhiyid, waxaad maqnaan kartaa 5 daqiiqo oo keliya. Adigu marka dooro. Alwaysna choice sii cunuga. Mararka qaarkood waxaad u baahan tahay inaad laba biyo adiga aad laba shaatiyo adiga aad rabtid cunugaada labadoodaba u keentid oo aad tidhaahdid: "Hooyo, ma waxaa rabtaa shaatigan mise kanaa rabtaa?" Asagu wuxuu u malaynayaa inuu asagu arrinta dhan kontaroolayo. "Kanaa rabaa," buu leeyahay. Adaa mar hore soo go'aansaday, ma fahmaysa? Adaa mar hore go'aansaday. Soo adiga waxaa rabtid meesha soo dhig, kala dooro dheh. Kadib wuxuu dooranayaa labadooda miduu qaataba, adiga isukaa mid weeye. Marka badanaa sii choice cunug. Okay, maxaan akhrinaynaa maanta? Marar buug baa la akhriyaa. Waxaan rabaa inaan kan akhriyo, kan akhri marka. Okay, qaybta kale oo ugu dambaysa waxa weeye expectationkaada ha caddaado, responsibilityga wey. Cunugu markuu semester kasta dhammaado, isku day inaad award siisid ama aad aqoonsatid ama aad celebrate garaysid oo celebration samaysid, xaflow samaysid. Okay, waxaan dhammaynay one semester, waa guul, waa naga dhammaaday semesterkaas. Maantayta waxaanaan kuu samaynaya maadaama semesterkan iskuulkaa ka baastay oo wixii oo dhan wada dhammaadeen. Cunugaa marka wuu ku xisaabtamayaa semester kastoo uu dhammeeyo in wax loo samaynayo. Expectationkiisa waa maxay? Haddaan dadaalo, abaalmarin baa jirta. Marka taasna isku day inaad samaysid. Qaybta aan rabo kale, su-aasha labaad ee la weydiiyey ayadana ayaan rabaa inaan u gudbo. Waxaan rabaa inaan dhowr arrin oo kale ciyaalku ay la yimaadaan, carruurta ay sameeyaan, inaan inii sheego oo in la qaybsado. Waxaa ka mid ah inaad cunuga bartid building responsibility and accountability, mas-uul inuu yahay, haddana mas-uul inuu yahay inaad la xisaabtantid. Wuxuu mas-uulka ka noqday inuu sameeyey iyo in kale inaad kala xisaabtantid. Ciyaalku maxay samaynayaan? Wuxuu samaynayaa cunuga yar inuu badanaaba keeno excuse. Ha ogolaanin excuseka cunuga uu keeno, diid. Waxaad leedahay marka: "Stop making excuses, jooji cududaarkan aad meedhi, waxaan ma samayn karo, waxaan waa dhib badan tahay, ma yasaan, ma iska da, waxaana igu dhacay, saanaa dhacday, saanaa dhacay, waa samayn waaba." Hay ka yeelin. Waxaa waad samaynaysaa, waad samaynaysaa. Haddaad hadalka aad tidhi no, nodaadu ay no tahay, wuxuu isku dayayaa inuu yes kaa gaarsiiyo, suu maanta dhan kuugu wado, kuugu wado, adoo marka dambe oo ay orayga tagaa tidhaahdid, qiiladiisa intay u dulqaadan weyd. Marka u sheeg, marka runta u sheeg. Waxaad tidhaahdaa: "Maya, excuse ma jiro, no excuse." Kan kale, marmarka qaarkood calaacal buu bilaabaya. Ha yeelin calaacalka, ha ka yeelin, wuu samayn karaa. Waa inaad push garaysaa inuu sameeyo, wuuna samayn karaa. Waad samayn kartaa, iska daa calaacalka, shaqada qabo. Tan kale oo ugu dambaysa iyadana aan rabo inaan u sheego: bar sida loo manage gareeyo problemka. Asagu ha xalliyo, ha u xallin adiga, xalli dheh. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa guriga adoo joogo ciyaalka haya in adiga homeworkii uga shaqaysid si arrintan u dhammaato. Ha uga shaqayn, taas ma caawinaysa mustaqbalkiisa. Bar problemka asaga intuu xalliyo intaa adiga ugu shaqayn lahay, waayo taasi hadhow marka imtixaanka laga qaadaya adiga uguma shaqayn kartid. Taasi waa very important ayadana. Qaybta kale oo ayadana muhiimka ah waxaa weeye procrastination. Hadhow baan samaynaya, maya, hadda ma samayn kara, hadhow baan yeelaya. Ha ka yeelin. Procrastinationka waxaa weeye gadaal buu u dhiganayaa ilaa adigu uu ku ilowsiiyo, hadhowna macallinkii uu gradekii soo diro oo la yir classka waa ku dhacday. Ha ka yeelin marka taas. Tan kale oo ugu dambaysa, adiga Hadalkaada ha isbebedeli. Haddaad hadal tidhaahdid, hadalkaadu sa ha ahaado mar kasta. Ku taagnow adiga dariiqaas. Adiga haddaa isbedesho, marna tidhaahdid, "Okay, maanta waa ku ogolaanaya, laakiin mar dambe kaama yeelay," ha yeeli. Adiga hadalkaadu hal nooc ha noqdo. Haddii kale cunugu wuxuu u malaynayaa. So mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, been baad sheegtaa. Abab, waxaanaad sheegtaa." Hana u sheegin been. Si adigu u necab tahay been in laguu sheego, ula nabcow ayagana been inaada u sheegin. Waxa u sheegaysid run ha noqdee. Su-aashii koowaad intaasaan kaga baxayaa. Su-aasha labaad waa soo gaabinaya. Su-aasha labaad waxaan ku soo gaabinahayaa dhowr qodob. Minneapolis Public School maxay u qabtaan? Had Minneapolis Public School waxaan isku daynaa inaan ardada train garayno oo aan barno qalabka ay isticmaalayaan. Guriga qalabka looga keenana dhammaantiis wax kasta waa ku jira. Inuu click gareeyo keliya u baahan yahay. Ma click garayn kartaa xilligaa marka la soo galo meeshaas? Iconkaas waxaa la yidhaahdaa Zoom. Ayada taabo, click garee bas, waa kuu soo baxa sawirkii. Accept dheh, deedna gal meeshaasaa u gal. Intaa keliya waa la train gareeyaa oo saasaa lagu train gareeyaa. Waalidku hadduusa aqoon, marka ilmuhu inay yaqaanaan bay u badan tahay. Haddii aadan rabinba kombiyuutarka inuusan isticmaalin oo arrintan uu ku wareero, Minneapolis Public School waxaan samaynay package laga soo qaadayo districtga oo guriga looga keenayo. Kombiyuutarkana farahu ka qaadaya, packageku ka shaqaynaya, kadibna wuu noo soo celinaya. Very simple. Haddii waalidku uusan aaladan ku shaqayn karin ama uusan garanayn, taasi weli alla waqti badan bay nagu qaadatay inaan ka dhaadhicino systemka, aan u sheegno oon raahno qaab kale waa inuu jiraa, waa in alternative kale la abuuraa. Hadday tani fail garayso, plan A waa kan. Where is the plan B? Plan B waa kan, kanuu noqonayaa. Marka kan ma shaqayn waaye, kan ha u shaqeeyo. Kan kale waxaan samaynaa ayadana, haddii cunugu mar kastaba uusan waalidku uu fahmi waaye xaaladda, waa inuu wacaa iskuulka cunugiisa dhigto. Awal districtga waxa dhan samayn jirtay, hadda iskuulaadkii ciyaalku dhiganayeen ayaa lagu wareejiyey. Iskuulku wacaya, ayaga ayaa xalinaya problemkii oo la xalinaya. Waxaana jooga inta badan qof luuqadooda ku hadla. Anigu portfolio 10 iskuulaan hayaa oo Soomaalidu u badan tahay. Haddii iskuulaadka 10-ka portfolio iskuulka ku jiro qof Soomaaliya isoo waco, kiiskiisa waxaan isku dayaa inaan u elevate gareeyo meesha ugu sarraysa, si markaasi isla markaba deg deg wax looga qabto. Marka taasi waa qaab aan samayno oo aan isku dayno. Qaybtan IT-ga waxaan jeclahay Cartan inaan wax yar siiyo. Technologygan iyo qaybtan waxaa noo qaabilsan groupka Cartan Cali oo ka shaqeeya qaybta badanaaba IT-ga oo dhan joogo, dad Soomaali ku hadlaa xataa jooga oo la hadlaya haddii IT-gu xataa qarribno. Marka sida ay uga caawin karaan waalidkana, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay wax yar inaad tacliiqisid intaasoo wax yar ku dartid.